Munaasibadda xil wareejinta hoggaanka cusub ee ururka dhallinyarada Cafaariigsi ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Golaha sare ee ururka dhallinyarada Cafaariigsi ayaa si rasmiya ugu kala wareejiyey xilkii agaasimihii hore ururkaasi iyo agaasimaha cusub. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee ururka dhallinyarada Cafaariigsi. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ururka dhallinyarada Cafaariigsi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxaan ku faraxsanaya inaan maanta hor joogo wejiyadan aadka u quruxda badan leh ee ka midka xubnaha ururka dhalinyarada Cafaariigsi. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta xilka ku wareejinayo walaalkay Maxamed Maxamuud Maxamed. Kulley ka Cafaariigsi ahaan, Cafaariigsi waa urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Cafaariigsi ma aha meel bulshada keliya lagu adeego, waa meel lagu dhiso qofnimada, meel lagu dhiso qofnimada dadka, waa meel lagu barto leadershipka, waa meel lagu barto sida dadka loola shaqeeyo, waa meel lagu barto ninkiis iyo sida dad isku xidhan. Waxaan doonaya inaan aada ugu mahad celiyo walaalahay oo muddaba labadii sano ugu dambeysay aada iisoo garab taagnaa, iyo weliba intii ugu dambeysaan agaasimahayo iyagu aada iisoo taageerayey. Waxaan doonayaa bartan inaan ka yara magacaabo laba xubnood oo aada iiga soo shaqeeyey, waa Fadxiyey iyo walaashay Safa, oo iyagu intaan xilka hayay aada iiga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin maamuuso. Waxaan doonayaa in aan maanta xilkii aan muddaba soo hayay ahaa in aan ahaa agaasimaha ururka dhalinyarada Cafaariigsi aan ku wareejiyo walaalka Cilmi Samatar.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee ururkaasi, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaanu sheegay inuu isaguna halkaasi kasii anba qaadi doono howlaha ururka.
Waxaa weye saa Xasan sheegay, waa sunnaha nolosha isbedelku. Kolley iyaga waa ka dhamaato inay ku hadhay bay hawli haysaabaa leh, nin xil qaadayna eed qaatay. Kolley waxa weeye inaad hawl baana lagu soo dhaweynayaa, maaha xaflad iyo kaftan maaha. Waa dareemeynaa dabcan culayska iyo shaqada. Waxaa se aan ku faraxsanahay, waxaan ogaa ururka maalintii la aasaasayay, waa xasuustaa ciddii aasaasaysay iyo waxa weeye fadhigaygana waa ogaa. Marka ninkayga ogaa waxa weeye maalintii ugu horreysay sida uu egaa. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta soo gaadho heer xarun uu leeyahay xilkiisa lagula kala wareego. Marka waxaa la yidhi nin baa wuxuu sheeganayaa waayo aragnimo weyn moogta magaalada Hargeysa. Waxaa weeye dowladda hoose malaa waxay nagala jooga guddoomiyahe dowladda hoose Ingiriiska xilligaas local governmentka ahayd baa waxay soo saartay xeer bakooradaha iyo ulaha mamnuucay. Marka oday ku tukubayay baa markaa nin iska askari oo aan khibrad badan lahayn baa ka qaaday. Marka adeertan waxa weye waxaan usoo joognay ilaa iyo intaana dhalanine, waxa weeye ulahana waa la wada sidan jiray. Waxaa dee wax noocaas oo kale markaa bedeed buu ku sheegay.
Agaasime ku-xigeenka ururka dhallinyarada Cafaariigsi, Hodan Aadan Xirsi, ayaa iyaduna dhinaceeda halkaasi ka hadashay, waxaanay soo dhoweysay agaasimaha cusub halka ay sagootiday agaasimihii hore ururkaasi.
Kolley qodobka ugu weyneyn maanta iskugu nimaadnay waxa weeyaanuun in xil lala kala wareego. Kolley markii horena way dhici jirtay in laba qof xil la kala wareegaan, aan xil wareejin samayno. Dawaana sunnaha nolosha dad wada shaqeynaya inaanu qofuun maalin walba xilka haynahayn, oo xilku waa meerto. Agaasimihii hore xilka hayay Xasan Maxamuud Jaamacna waxaan leeyahay walaalkii horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intii badnayd aad nala soo shaqaysay iyo dadaalkaagiba waan kaaga mahad celinaynaa. Agaasimaha cusubna waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow. Ani iyo xubnaha anoo afka xubnaha ku hadlaya dhammaantood waanu isku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu si fiican u wada shaqeyn doonno hadduu Ilaahay idmo. Intiina kalena dhammaantiin waan idiin mahad celinaya. Adigna soo dhawow baan ku leeyahay, adna waad ku mahadsantahay, Xasano.
Sidoo kale xubnaha ururka ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub iyo hoggaanka cusub ee ururka dhallinyarada Cafaariigsi uu yeeshay.
Maanta halkan waxaa inoo jooga agaasimaheenii hore iyo agaasimaha cusub ee laynoo soo magacaabay. Horta agaasimaheenii hore waxaan leeyahay shaqada meel wanaagsan baad kaga tagtay, aad baanad u mahadsan tahay. Kolle xilku waa meerto, maalinba qof baa haya.
Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay howl badan kusoo dhawow, agaasime.
Runaantii waanu hambalyeynaynaa agaasimaha cusub, waynu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Walaalkan Xasanna waanu ugu mahadcelinaynaa wanaaggii quruxda badnaa iyo shaqadii wanaagsan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha boodhka sare ee ururkaasi oo xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta maanta waxaan joognaa meel qurux badan oo runtii ah hoolka shirarka ee ururka Cafaariigsi. Waxaan joognaa madal qurux badan oo xilalka lagu kala wareegayo sidii sunnuhu ahaa kursiga agaasimaha guud ee ururka iyo agaasima ku-xigeenka. Runtii waxaan aada ugu hambalyanayaa ururka dhalinyarta ee ururka Cafaariigsi oo muhiimadda koobaad u tahay, lafdhabartuna u tahay haweenka, oo madaxda ugu badan ee ururkuna ay haween yihiin. Runtii waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Maxamed Maxamed Maxamed, agaasimaha cusub. Oon leeyahay mudane agaasime, kusoo dhawow. Agaasimaha cusub waa nin aqoon-yahana runtii oo jaamacadda Hargeysa iyo meelo badan oo kala soo shaqeeyay arrimaha bulshada, iyo isagoo ahaa ardaydii ugu firfircoonayd uguna wanaagsaneyd jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaan filaynaa inuu ururka wax badan ka bedeli doono. Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo cod buu ku yimid kursigan. Runtii cidi lama jeclaan, isagana culays umay ku tahay. Runtii meeshan wax lagaga shaqeeyo, lagu shaqeeyo ummadda dan guud, yacni waxaa lagu shaqeeyaa ummadda baahan ee masaakiinta ayaa si mutawacnimo lagu shaqeeya. Runtii xil waxaad aragteen mushaar lagula kala wareegay iyo lacag, laakiin se xilkani waa xil lagula wareegayo anigaa ku shaqeynaya voluntary. Voluntary waad garanaysa. Marka munaasabad ka qiimo badan munaasabadan oon joogi lahayn ma jirto, maadaama lagula kala wareegayo xil voluntary. Agaasimihii hore Xasan Maxamed Jaamacna uu in badan kusoo joogay voluntary, odogeydeen agaasime ninkii ka wala horreeyey Mubaarak Xaashi voluntary in badan kusoo joogay, Fadaxii in badan voluntary kusoo joogtay. Runtii de waa qori isku dhiib. Walaal, waxaan kugu ducaynaynaa dee meesha aad xooggaaga iyo tacabkaaga gelinayso in Ilaahay ka dhiga meel barakaysan, ummadda jilicda sanaad u shaqaynaysaana Ilaahay idinku barakeeya runtii.